Wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Shirka jaraa'id ee maanta aan ku qabanayo xarunta Golaha Wakiilada Somaliland, Hargeysa, wuxuu ku aadan yahay safar aan kaga soo laabtay magaalada Burco iyo hadallo aan isdul taagayo oo wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ay ka jeediyeen munaasibad shalayto sanad guuradii ciidanka badda Somaliland ee Berbera iyo hadallo heehaw ah oo hawada galay habeenkii xalay ahaa. Gobolka Togdheer waxaa ka dhacay shirkii labaad ee golaha wakiilada, waxaa leeyahay golaha dhexe ee xisbiga Waddani, oo uu kaga doodayey barnaamij kaabisii wax ka beddelka barnaamijkiisa siyaasadeed oo uu wax kaga beddelayey ansixinta golihiisa dhexe iyo arrimo badan oo la xidhiidha geedi socodka dimuqraadiyadeed ee xisbiga Waddani. Si habsami iyo nabadgelyo ah ayuu ugu soo gabagaboobay gobolka Togdheer hudheelka Kaafi oo ay ka soo qayb galeen axsaabta qaranka Somaliland, Kulmiye iyo UCID iyo martiqa siyaasiyiin madax bannaan oo ka socota Somaliland oo ah waayeel siyaasadda rugcaddaa ku ah. Shirkaasi si nabadgeliyey iyo maxaanku lahaa isfaham leh oo aan wax dhibaatihii ka dhicin ayuu kusoo gabagaboobay. Waxaa aada la yaab u leh magaalada Burco dadaal xoog leh ayay ka sameynaysay in salka loo dhigo nabadda Ceel Afweyn, iyadoo beelaha ugu waaweyn ee xigtada u ah labada beelood ee qardoofadu dhex martay labaduba ay dadaal xoog leh sameynayeen, iyagoo dusha saartay mas-uuliyad ah, maxaanku lahaa, inay colaaddaa damiyaan duruuf kasta iyo meel kastay la gasho oo aanay cid dambe, maxaanku lahaa, dagaalka 4ta sannadood socday ee labada dowladood ee Kulmiye kala dhaxleen inay iyagu soo afjaraan oo maaliyadooda iyo maskaxdooda iyo muruqoodaba huraan. Waa arrin hambalyo mudan, waa arrin didiilo mudan, waa arrin Somaliland guul u ah in gobolka Togdheer uu qaato go'aan maalin loo baahnaa ku beegmay inay qaataan. Waxay mudan yihiin cid kasta, ama xisaabta qaranka ha noqoto ama ha noqoto xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrintaasi waxay u baahan tahay taageero iyo gacansiin maskax iyo muruqba in lala daba socdo ayay u baahan tahay. Waxaan leeyahay carabka xabadda ololeysaa ay ka muuqato ee Maxamed Kaahin Axmed, wasiirkii dhammaa ee amnigii Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wasiir Gaafaadhi ay labaduba ay iska daba mareen halkay xabadda ololeysa kaga beegayaan xisbiga Waddani. Allaile wuxuu yidhi hubka bari ku talax tegey, allaile hubsiiniyo hakis buu u baahnaa. Xooggaa waxaa uga baahnaa taa Ceel Afweyn ee Togdheer ka dadaalayso inay ku damiyaan, inay meelo kale sii daardaaraan may ahayn. Shalay Maxamed Kaahin wuxuu yidhi waxaan sidii Labaruug baan ku kulannay buu yidhi musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Waddani. Waxaanaan la doonay buu yidhi inaan ku idhaaho buurtii Gacanlibaax, buurtii ugu dheerayd buuraha ee waa Gacanlibaax ee orodoo galoo ka soo jabhadee. Dee buurta umuu dhalan madaxweyne ku-xigeen, musharaxa madaxweyne ku-xigeenku umuu dhalane, gobolka Awdal buu ka soo jeeda. Hase yeeshee matagii hayay Maxamed Kaahin baa meel la ku simi waayey, markaasuu kula dul kufay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani uu kula kufay. Naftaydiiya isagaba xaal baan ka siinaya in erayadaas inankan abtiga u ahaa inay ka yimaadaan. Wasiir Gaafaadhiya isagaba waxaanu leenahay ujeeddada hadalladaa xanafta leh ee munaasabadda ciidamada badda sanadguuladoodii aad kula dhuumateen iyo mikrofoonida aad sida kontarbaanka Berbera ugu tagteen, waxaa idinka khayroonaa inaad nabadda ay reer Sanaag iyo reer Togdheer ay isu qaawiyeen ee maxaanku dhahaa maalkoodii maskaxdoodaba hurteen inaad horseed ka noqotaan baa maanta waajibkiinu.
Guryo noqoshada intaa leegi dhabarjab bay ku tahay qarannimada Somaliland, waana ayaan daro inuu music uu macaansado ka dhigto Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maxaan ku lahaa, dee dadka xoola seegyada ayaa la yidhahaa, carruurta xoolaha dayacda, dee kuwan waa dowlad seegyo ayaan iyagana u bixin lahaa. Inuu kuwa noocaasa ku raaxaystana maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ummaddu u dhexeeya oo hogaamiyey qaranka, daah inaa u noqotaan xaaraan bay idinka tahay, laakiin waxaa la fiican mabdiina inaa caddaysataan iyo idinku waxaa qabtaan, labadaa in la kala jaro ayaan maanta idinkula talinaya. Berberina xilkii fulayga noqon maysee, khudbadaha lala tago Togdheer iyo meelaha kale ee mujtamacu isugu imanayo, laakiin yaanay noqon xilkii fulaygee lagula soo dhuumanayay mikrofoonada kontrabanka. Waxaan ka tacsiyeynayaa ummaddii ay dhegahooda gaadheen hadalladaa yaqyaqsigali ay gaadheen. Xisbiga Wadanina, waayo gobolka Berbera waan ka soo jeedaa, ma waa waxaa la ilaawey munaasabaddii ciidanka, ciidamada badda aasaaskoodii, derajadoodii, warbixinahoodii iyo wixii kale ay mawduuca ku hoos jiray ayaa la ilaawey. Waxaa la waraaba booda xagga hilbaa bood, halkaa aa ka haneedeen meelay ka huri karto colaadimaha. Xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay nabadgelyada Somaliland buu u taagan yahay, midnimada Somaliland buu u taagan yahay, laakiin waa la isdhaliilaya. Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay iyo Gaafadhi, waa dudada cararta way soo oodatay, muska colaadeedna lasii durkin kari maayo ee Ceel Afweyn, oodu intaa dhaafi kari mayso. Reer Sanaag baa idinka horgartay. Waxaan leeyahay, wuxuu yidhi ninkii loon jiray, wadaadkii militariga ahaan jiray ee layidhi Maxamed Siyaad Barraa yimi, markaasaa miiska saraakiisha uu ku shiriyey saraakiishii joogtay Waqooyi Galbeed xilligaa la odhan jiray. Deetana wuu soo habsaamay, siduu cudurdaar iskaga bixiyey habsankiisii ayuu yidhi sidii bahalkii biriijka ka dhacay, waa waraabe ka dhacay biriijkan, maxaan ku dhahaa, Hargeysa, sidii bahalkii biriijka ka dhacay, ilaahay ballankii baraargoy dood goordad soo baxay, ilaahay barqankii barqan kacay buuti. Alla ilaa barqaa kacdeen dadku idinka hor baraarugay. Dhagaha dadkana waan ka tacsiyeynayaa hadallada wasiirada ugu tukan weyn leh xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminaya oo halkaa la tegey. Annaguna ceebta waxbaanu ku leenoo gobolka waan ka soo jeedaaye, waar Berbere xilkii fulayga ha ka dhiganine, fagaarayaal ha ka badheedhaana kale samaysta. Wasalaamu calaykum. Laakiin iyagu waanay sii joogi karayn haddaanay waxaa ka shaqayn. Marka isaga waxaan leeyahay, xil baa kaa saaran inaad gacan qabato, daba gasho, wax la qabato Togdheer oo u tafaxaydatay iyo Sanaag oo u tafaxaytay debinta colaadda, maxaanku dhahaa, Ceel Afweyn ka huraysa iyo meelo kaleba. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, adkaysta midnimadiinna, qarannimadiinna iyo gacmaysqabsashadiinna, hadday galbeed tahay iyo hadday bari tahayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Qaadayo shaksi baan hay saaka halkan ku qabtay, maxaanku dhahaa, shirkiisii jirayd, laakiin guddiga arrimaha gudaha iyo golahaba xil weyn baa ka saaran. Marka goluhu furmo sabtida, sabtideedana warbixina u horeysa la isweydiinayo waa ka mid, waayo haddii nabarada noocana la qarsado, dee Somaliland hoostay ka hureysaayo, dee waynu sii qarimaynaa. Marka qaranka xaal baan ka siinaya arrinkaa dhacay, waan ka tacsiyeynayaa. Waxaanaan leeyahay, waar wixii idinla gudboon gartaoo iskaga baxa meelahan dhufaysada yarnaa ku joogaysaan, kuwii xilalka idinku sii baxnaanin lahaa maaha.